Qoraallo rasmiya oo ay soo gudbiyeen muwaadiniin reer Somaliland ah ayaa loo diray wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo sidoo kalena nuqullo la gaadhsiiye hay-adaha kale ee dowladda si loo dalbado ogolaansho ee qabashada banaanbax nabadeed. Banaanbaxan ayaa si gaar ah looga soo horjeedaa dowladda Turkiga, taasi oo abaabulayaasha iyo saxeexayaasha qoraalkani ay ku eedeynayaan inay si toosa iyo si dadbanba dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba kula jirto qarannimada Somaliland. Mudaharaadkan ayaa la qorsheynayaa inuu ka qabsoomo 28-ka March 2026 saacadda 8-da ee subaxnimo, iyadoo goobta ugu weyn ee Hargeysa ay tahay meel u dhow xarunta safaaradda Turkiga, agagaarka Hotel Guuleed. Sidoo kale waxaa la sheegay in banaanbaxyo la mid ah ay ka dhici doonaan dibadda, gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska. Sababaha ugu waaweyn ee banaanbaxan waxaa ka mid ah eedeymo ku saabsan faragelin siyaasadeed oo ka dhan ah madax bannaanida Somaliland, tallaabooyin la sheegay inay dhaawacayaan jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada ee Somaliland. Waxaa intaa dheer faragelin arrimaha gudaha iyo cadaadis la sheegay in lagu hayo muwaadiniinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ee ganacsi iyo maaliyadeed oo lagu tilmaamay kuwo lid ku ah danaha Somaliland. Qoraalku wuxuu sidoo kale xusay in banaanbaxu uu ku salaysan yahay xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, islamarkaana uu noqon doono mid nabadeed oo sharciga waafaqsan. Dowladda Somaliland ayaa la sheegay inay ogolaatay mudaharaadkan ee dhici doona. Banaanbaxa waxaa hogaaminaya Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ah abaabulaha door muuqdana ku leh isku dabaridka mudaharaadkan. Khadka taleefanka ayuu hadda si toosa ugaga jiraa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Axmedow, si aan u fahanno, hadda bulshada faahfaahin dheeraada ka siiya wuxuu daaran yahay mudaharaadkani.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa salaaman tahay Cabdiwahaab iyo wargeyska ama wargeyskaagan Xogta Qarsoon. Waxaan dhammaan salaamayaa shacbiyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, guud iyo dibadba. Marka hore oo aan leeyahay, inkastoo ciiddii waxoogay ay kasoo wareegtay, ciid mubaarak. Waxaan kale Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay soonkii aynu soo soonnayna Ilaahay uu inaga aqbalo, ciidanna uu, maxaan ku dhahay, dembi dhaafkeeda iyo makfuraadkeeda Ilaahay na siiyo. Intaa kabacdi haddaan kusoo noqdo, Cabdiwahaab, oo su-aasha aad weydiisay ah muxuu mudaaharaadkan laga iclaamiyey adduunka oo dhan iyo gaar ahaan UK iyo dalka gudihiisa muxuu daaran yahay baad weydiisay. Haddaan taa kusoo noqdo, wuxuu daaran yahay Turkiga safaar, sida aad u ogsoon tahayba, waxa uu kasoo horjeedaa waxaan la yidhahdo qadiyadda Somaliland. Wuxuu loobin badan iyo dadaalo badan uu ku bixiyey sidii uu Somaliland uu, maxaan ku idhahdaa, markii ay dowladda Israa'iil ictiraafka ay siisay, sidii uu uga hor iman lahaa ee uu u baabi'in lahaa arrintaas ictiraafka iyo in badan uu ku dadaalay. Sidaa la ajligeed waxa uu ta kale gudaha dalka gudihiisa uu ka wada arrimo fara badan oo aan u fiicnayn shacbiyadda Somaliland oo ka hor imanaya nabadgelyadooda, amnigooda, isku hayntooda, wada, maxaan ku dhaha, wada shaqayntooda. Ta kale waxaa meesha taalla safaarad meesha ma joogta ee qunsuliyad baa joogta. Qunsuliyaddan Turkiga joogtaaba sharciyan waaba qalad in ay joogto dalka Soomaaliya la yidhahdo waa ay ka go'nay. Innagu waxaynu nahay dal gaar isku taagay oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Isku taagayna maaha, dal gaar ah oo xorriyaddiisii 1960 haysta oo dib ula soo noqday oo, maxaan ku idhahdaa, waafajiyey shuruudihii ay lahayd independent ama xorriyadii ayaynu nahay. Cidaynu ka go'nayna ma jirto, cidaynu dowlad kala soo noqonayna ma jirto. Innaga 1960gii baynu haysanaa. Maca alasaf ama waxaan uga mahad celinaya walaalahena Israa'iil oo iyaguna dee, maxaan ku idhaha, xorriyaddaasi inoo ictiraafay oo ina siiyey sida. Laakiin Turkigu waxa uu taagan yahay dream ama riyo ah in wax Soomaali weyn la yidhahdo uu isku hayo. Sidaa la ajligeed baa sharciyan uu khilaafsan yahayba dastuurkeenna, qarannimadeenna, jiritaankeenna, isagoo taasi ay qaladba tahay oo sida safaaradaha jooga dalka safaaradaha dalka jooga oo kale hadda sidiisa yahay, de wuxuu yeelan lahaa sharciyadda safaaradda leedahay buu qaadan lahaa safaaradda.
Taiwan oo kale waxay noo aqoonsan tahay dal jira. Safaaradda Etoobiya oo kale waa safaarad buuxda oo shuruucdii buuxisay, laakiin isagu inooma aqoonsana. Waxaanu inoola dhaqmaa si aynu nahay Soomaaliya. Marka total horta taasi waa xaaraan, waa inaa meesha dalka uu sii joogaba waa qalad. Isagoo taasi ay jirta ayaa dowladdiisa laftiisu waxay aad u dhaawacday arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo dagaallo cadcad ku qaaday dowladda aynu walaalahanahay ee Israa'iil ayna ictiraaftay oo siyaasado fara badan ka gashay. Saad ula socotaanba, ama Africa ha noqoto ama dawaal caalam ha noqoto ama maxaan ku idhahdaa dowladahan kale ee adduunkaba ha noqotee, damacda inay arrintaasi ay xagaldaaciso. Markii tii u suurta geli weyda, waxa ay bilaabeen inay shacbiyadda Somaliland gudaheeda ay ka dhex bilaabeen inay lacagayow iyo wax inta lagu soo furo, iyaga laftooda dhibaatooyin fara badan oo amniyaadka ka hor imanaya laga sameeyo. Taa laajligeed baa keentay in aanu anagu mudaharaadkan aanu qabanqaabino dibadda ah iyo gudahaba. Dowladda UK arrin waanu maxaan ku rahdaa dalka UK waa ka wadnaa, dalal kale oo caalamka ana waa ka socon doontaa. Somaliland gudaheedana way ka dhici doontaa. 28-ka bisha waxaan shacbiyadda Somaliland o dhan ay isu taagi doonaan in ay dowladdooda ay weydiistaan in ay wixii ay xaq ugu lahaayeen dastuurka siiyey, oo ah in ay de mudaaharaadaan si salmi ay u mudaaharaadaan, in ay mudaaharaadaan, dowladduna ay dadkeeda ilaaliso iyada lafteedu. Ma aha mudaaharaadku in la idhaahdo wax dad baa wax laga ilaalinaya, waa in dowladdu ay dadkeeda ilaalisaa sharciyanna muddo ahaan intii dastuurka uu jideeyey in maxaan ku idhahdaa ayay la weydiisto dowladda muddo ku siman 3 cisho ka hor in la weydiisto ayaa dastuurka jidaynaya. Marka aad samaynayso mudaaharaad, waanu weydiisanay muddo ahaantiina, dowladdu si fiican bay noo soo dhaweysay. Warasaabka waan uga mahad celinaa, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda si fiican buu marka waxa aanu doonaynaa in aanu maxaan ku idhahdaa haddii Ilahay beenkiisa arrintaasi dalka gudihiisa laga joojiyo ama laga xidho, maxaan ku idhahdaa waxa ay qunsuliyadda ku sheegeen oo anigu oran karo inaana qunsuliyad ba aanay ahayne, arrimo qaldan baa meeshaasi ka socda oo aanu u kuurgallay oonu imikana doonayna inaanu dadka usoo bandhigno. Waxaan odhan lahaa ummadda Somaliland waxa ay xaq u leedahay cid kasta oo aan jiritaankeeda ogolayn in aanay iyagana aanay dhex joogin, amaba aanay ama safaarad ha noqdaan ama hay-ad ha noqdaan ama wax kale waxay doonaan ha sheegtaane, qofku waa inuu adiga ku qiraa inaad dad jiro tahay. Waxaan filaya inay dhan tahay. Asalaamu calaykum.
Axmedow, sida la wada socono Somaliland, dee Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka kooban ee qunsul ku leh magaalada Hargeysa. Dadkeenuna aad bay ugu xidhan yihiin marka la eego dhinaca waxbarashada iyo hadday noqoto caafimaadka. Maxaa gaar ahee la odhan karaa Turkigu Somaliland buu si gaara ugu beegsanayaa oo Somaliland Turkiga way kula dagaalami kartaa?
Waa Cabdifaabo, waxaa meesha taalla qunsuliyadii iyo safaaradiiba inta lasoo dhaafa madaxweynahoodu uu si cad uga hor yimid Somaliland ee maxaan ku idhahday jiritaankeeda iyo uu dagaal cad kusoo qaaday oo mediaha haddaad la socoto way jirtaa. Marka qofku waxyaalahan yaryar ee localityga adigoon eegin ama ganacsiyadan yaryar ee meesha socda adigoon eegin, Turkigu si cad buu uga hor yimid qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Maadaama uu ka hor yimidna waxaa khayr sharci ah inuu sii dhex joogo dalka. Midda kalena waan kuu sheegayaa, waxa ay dad badan oo siyaasiyiinteenna ahay ay sheegayeen oo ay lahaayeen waxaa jirtaa in maxaan ku idhahdaa Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaguba dee is maxaan ku idhahdaa col ah amaba siyaasad ay ka dhexeeyeen inay safaaradooda ku yimi. Taasi waa ka duwan tahay. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay isku aqoonsan yihiin inay laba dowladood oo jiro ay yihiin. Dalku hadduu kuu aqoonsan inaad dowlad jirta tahay, inaad dad jiro tahay, safaarad buuxda uu ku siiyo, markaa kabacdi waxa aad qaadanaysaa haa roolka Maraykanka iyo Ingiriiska safaaradoodu ay wada joogaan, Iiraan iyo Sacuudi Arabia oo kale safaaradoodu ay wada joogaan. Laakiin marka aanu qofku aanu kuba aqoonsanayn, dee ma ahayna safaarad ku dhex joogto. Tan aad leedahay waxaan dadku way macaamili karaan oo aniga oo.
Somaliland waa shacbi jira, shacbiga shacbiyadda iyo dowladnimaduna waxay ay keenaysaa in macaamilkan la macaamilayo iyo waa kala gaar iyo tani. Waxaynu la macaamilnaa dalal badan ayay shacbiyadeenu la macaamishaay oo aanay safaarada aanay inoo joogin, sida maxaan ku idhahdaaye dee oo carruur dadkeenuna ay waxbarashooyin ay u tagaan. Marka taasi wax ma aha condition ahoo lagu xidhi karo in ay sii joogto. Muhiimaddu waxa weeyaan waa in ay dagaalka ay qaaday ee ay ku qaaday Somaliland inaynu inaguna ka jawaabna. Hadday dowlad ahaana aynu ku khasbayna, aynu xaq ugu leenahay in dowladdeenuna ay ka jawaabto. Dagaal cad bay inagu soo qaaday, waxaynu inagu khasbaysaa waxa aynu inagu aynu ka hor nimid oo ah midnimadii Soomaaliya. Waxay hore ay inoo khiyaamaysay oo xisbiyadeenii hore ee jira ay khiyaamaysay, oo inagoo ictiraaf inoo diyaar yahay ictiraafkiina halkaa iska dhiga, wadahadal baynu samaynayna. Waxaasoo dhan oo dhaawacyadaa hore ee inoo geysatay ka dambow, waxaa imika jirta in ay kale ay dee loobin ku jirtaba, loobin siyaasadeed oo ah sidii shacbiyadda Somaliland ay u dhexgeli lahayd ee ay ugu, maxaan ku idhahdaa, uga dhaadhicin lahayd siyaasadaheeda, iyaga oo uga faa'iidaysanaya duruufaha qofka haysta. Marka sidaa aanay taasi u dhicin, oon dadkeenna loo khaayimin, oon dadkeenna, maxaan ku idhahdaa, dhibaata aanay ugu dhicin, waa ina ay naga dhex baxdaa.
Axmedow, waddanka dowladda ee ka jirta Somaliland, xukuumadda Somaliland iyadii ilaa hadda kamay hadlin oo iyaday ahayd inay soo maaha ay tallaabo ka qaado haddii Turkiga uu dee Somaliland uu jiritaankeeda caqabad ku yahay.
Waa arrin fiican, xaqiiq ahaan waa run. Waxay jirto waa shacbiyaddu marka ay dadku, dowladdu waa shaqaale u shaqeeyo shacabka weeyaan. Haddii qofka shaqaalahaagi ahi uu shaqada uu aada u dirsatay uu ilduufo, de waad ku buurinaysaa. Marka iminka waxa weeyaan waa dareen shacab, waxani dareen shacab oo dastuuri ana weeyaan, oo habkii sharciyadda dastuuriga aanu waafajino weeyaan. Waa taananu ka doonayno. Marka mudaaharaadkani maaha mudaaharaad inta lasoo baxo dhagaxaan la tuurtuurayo meel amni ah, waa mudaaharaad salmi ah weeyaan. Mana aha mudaaharaad aanu leenahay imika waxa la qabtay. Waxa weya mudaaharaad dowladda aanu ka doonayna iyadu maalintan soo baxna iyadu ay muddayso xilliga ay saarayso. Xilligaa ay saarayso markay muddayso kabacdi baanu annaguna aanu ku daba taaganay dowladda, aanu leenahay dowladda iyadii xilligaasaa tiri waan saaraya, wixii soo may dhicin, haa, well done, waad ku mahadsan tahay baanu leenahay dowladda iyada. Marka waxa weeyaan shacbiyaddu waxay la shaqaynaysaa un dowladda.
Maxay tahay, Axmedow, ugu dambeyntii waxaa dowladda aad ka codsanaysid ama tallaabadaas leedahay dowladda ha ka qaado safaaradda markaa?
Waxaan doonaya dowladdu ay safaaradda ka qaadda inay totally xidho. Horta safaarad maa, horta yaanu kaa qaldamin Cabdiwahaab, waxa weeye waa qunsuliyad. Haddii safaarad tahay iyada waa gaar, waxa weeyaan dee sharciyadeedii bay qaadan lahayd, ixtiraamkeedana way yeelan lahayd. Totally horta iyadu inamay ixtiraaminba, waxay weli inagu haysaa waxa la idhaahdo in gobolkii waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka tirsanaabay inoo aqoonsanyin. Marka totally inayna dhex joogtaa waa xaaraan maqdaca. Marka dowladda waxaan leenahay waa inay ku khasabtaa inay dowladda Turkigu ay marka hore aqoonsato Somaliland, waa ta koowaad. Ta labaadna waa inay dowladda Turkigu ka soo jawaabtaa waxaan oo faldambiyeed ah oo ay gashay waxa ku kaliftay. Safaaradooda waa inay ka jawaabtaa, qunsuladooda waa inay dowladooda ay nooga jawaabaan dembiyadan ay ka galeen Somaliland. Iyadoon inta aanay ka jawaabina waa inay naga baxdo. Hadday doonayso ina ay soo noqotona waa in Somaliland ay ictiraaftaay oo tidhahdo Somaliland waan aqoonsanahay, daljiraan u aqoonsanahay, waxaasoo dembiyoon galana apologies baan ka bixinaya. Hadday dana ay kaga xidhan yihiin weeyaan Somaliland. Somaliland waa inay saan usoo ay ula macaamishaa, laakiin ma aha inay Somaliland usoo marto Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ah shaksiga isagoo abaabulay mudaharaadada ka dhici doona Somaliland iyo sidoo kale wadana ay ka mid tahay dalka UK. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmedow.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiwahaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.